Ka wado duqeymaha iyo dagaalka ka dhanka ah Lubnaanta Koonfureed oo joogto ay ka dhigtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu si weyn uga xanaaqsan arrinka ay ku kacayso Israa'iil ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in uusan ku faraxsanayn, islamarkaasina uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dadka Israa'iilba uu u jeedinayo in colaada la hakiyo, hoosna loo dhigo, gaar ahaana inta lagu guda jiro wadaxaajoodyada dhinacyadu haatan ay doonayaan inay isugu yimaadaan. Waxaa kaleetoo jirto, daawadayaal, in dowladda Iiraanna mar kaleeto ay soo saartay digniinaheeda ku wajahan in haddii dagaalka uu sii socdo Xisbullaahi ka dhan ah, islamarkaasina ah xulafadeeda gobolka, in aysan jiri doonin in lasii ambaqaado wadaxaajoodyada. Dalalka Shiinaha iyo sidoo kaleeto Bakistaanna wasiiradooda arrimaha dibadda oo khadadka telefoonada iskula hadlay waxa ay ka wada hadleen sida ay suurtagal uga dhigi karto in heshiiskan wareegiisa saxiix loo ballansan yahay Jimcahan fooda nagu soo haya dalka Switzerland in uu meesha ka saari karo duqeymaha iyo dagaalada joogtada ah ee ay Israa'iil ku hayso Lubnaan. Waxaa sidoo kaleeto jirta in khasaaraha ay soo baxayaan dhimashada iyo dhaawaca duqeymaha joogtada ah ee Maraykanku iyo Israa'iil ay ka geysanayeen Iiraan iyo Xisbullaahi dhinaceeda marka la eego ee koonfurta Lubnaan. Waxaa la sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil duqeymaha ay ka geysteen Iiraan ay ku dhinteen 1265 qof oo ay ku dhaawacmeen 2800 oo qof ah caasimada Tahraan oo keli ah, sida warbaahintu ay sheegayso. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in dhinaca Lubnaanna saraakiisha caafimaadku ay warinayaan ilaa iyo bishii Maarso markii la eego duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso Lubnaan in ay ku dhinteen 3826 qof, in ka badan 11,851 qofna ay dhaawacyo soo gaareen. Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan iyo Maraykanku wada xaajoodyada ay galeen ayaa waxa ay yihiin kuwo lagu xusay qodobadan aan akhrin doono haddii ay noqdaan in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in markaasi la joojiyo dhammaanba dagaalada dhinacyada kaga soconaya Bariga Dhexe ee ay xulufooyinku kala qaadayaan, haddii ay noqoto xulufada Maraykanka oo Israa'iil ah iyo haddii ay noqoto xulufada Iiraan oo dhinaca Xisbullaahi ah. Hase yeeshee taas weli uma muuqato inay hirgashay. Qodobka koowaad ee heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa dhinacyadu ay ku heshiiyeen ee 14-ka ah in marka sidaasi loo saxiixo heshiiska dhinacyadu ay gaareen in dhammaanba la hakinayo colaadaha ku soconaya furmaha dagaal ee haddii ay noqoto dhinaca Iiraan ama haddii ay noqoto dhinaca Lebnaan ama haddii ay noqoto dhinaca markaasi Israa'iil, taasi oo ah mid dhaqan galaysa daqiiqada sidaasi loo saxiixa ayaa la yiri heshiiska. Qodobka labaad ee heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Maraykanku waxa ay ku heshiiyeen in midba midka kaleeto uu ixtiraamo ayaa la yiri madax banaanida iyo wadajirka dhuleed, lagana fogaado faragelin arrimaha gudaha midba midka kaleeto uu ku sameeyo. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu dhigayaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Maraykanku waxa ay ku heshiiyeen inay ka wada hadlaan oo ay gaaraan heshiiska madambeysa muddo 60 cisho a maalmood markaasi oo lagu sii wadi doono isfaham dhinacyadu heshiisyadooda kaleetana in ay sii gaaraan oo inta dhiman ay dhammaystiraan. Qodobka afraad ee heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa isla markiiba la saxiixa ayaa la yiri heshiiskan is afgarad, Maraykanku waxa uu qaadayaa dhammaan xayiraadaha badda ee saarnaa Iiraan, waxa uuna ka hortegayaa faragelin iyo carqaladeyn kasta oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uuna sidoo kaleeto, waxaa la yiraahday, dib u soo celinayaa markaas isfahamkaasi iyo qaadistaasi Maraykanku inay qaadeen xayiraadihii muddo 30 maalmood ee gaadiidkii badahaasi isticmaali jiray xadigii ugu badnaa ee awal isticmaali jiray waa inay isticmaali karaan haatan ayaa la yiraahday. Gaadiidka laga hadlaya waa midka shixnadaha ganacsiga ah ee u socda Iiraan ama kasoo baxaya. Socodka maraakiibtaasi waa inay u dhigmaan ayaa la yiri sidii ay ahaan jireen dagaalka ka hor. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Maraykanku waxa ay sidoo kaleeto ballan qaadeen in ciidamadoodu ay kala baxayaan deegaanada ku xeeran markaasi marinbiyoodka Hormuz muddo 30 maalmood gudahood ah kadib heshiiska ugu dambeyntii marka la saxiixo. Qodobka shanaad ayaa waxa uu dhigayaa marka la saxiixo heshiiskan is-afgarad, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa ay islamarkiiba qaadi doontaa tallaabooyin lagu hubinayo in dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ganacsiga ee ka imaanaya Gacanka Faaris ilaa iyo Cumaan ay dib u bilowdaan muddo 30 maalmood oo gudahood, sidii ay ahaan jireen dagaalka ka horna ay noqonayaan ayaa la yiri, iyadoo la tixgelinaya baahiyaha loo qabo in meesha laga saaro dhammaan caqabadaha farsameed, islamarkaasina Iiraan.
Ay si nabdoon uga saarto miinooyinka dhulka hoostiisa gacankaasi. Waxaa qodobka lixaad uu dhigayaa, Maraykanku waxa uu ballan qaadayaa in asaga iyo saaxiibadiisa gobolka ay abuurayaan qorshe dhammaystiran oo labada dhinac ah, kaasi oo ah in markaasi loo sameynayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan hubantida in dhaqaale maalgelin ah dib loo siinayo, taasi oo dhan 300 oo bilyan oo dollar. Habka hirgelinta qorshahan oo qeybka ah heshiiska kama dambeysta ah ayaa lagu diyaarinaya, ayaa la yiraahday, muddo 60 cisho ah. Muddo 60 cisho ah gudahood marka heshiiskaas uu dhaqan galo, waxa ay ka dhigan tahay in 300 oo bilyan oo dollar la siinayo Iiraan, taasi oo aanan ahayn xataa lacagta ka xiriireed, balse ah lacaga loogu talagalay horumar iyo dib u dhisid iyo maaragtay dalkaas inuu soo kabto. Qodobka toddobaad ee heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa, Maraykanku waxa uu ballan qaadaya, ayaa la yiraahday, inuu soo afjaro marka saas loo dhammeeyo jadwalka lagu heshiiyey ee kama dambeysta ah, in dhammaan noocyada cunaqabateynta ee hadda ay wajahayso Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan laga qaado, kuwaas ay ku jiraan, ayaa la yiraahday, cunaqabateyntii Qaramada Midoobay ee saartay iyo Golaha Ammaanka iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha tamarta nuclearka caalamiga ah. Waa hay-adda guddoomisa tamarta nuclearka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, cunaqabateyntii ay saartay hay-adaasi oo loo soo gaabiyay magaceeda IAEA, iyo dhammaan cunaqabateennada Maraykanka uu horay dhan walba uga saaray dalkaasi, nooc kastoy ahaataba. Qodobka sideedaad ayaa waxa uu dhigayaa, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa ay ku celinaysaa in aysan weligeed soo saari doonin hub nuclear ah. Qodobkan waa muhiim asna. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Maraykanku waxa ay ku heshiiyeen in masiirka walxaha markaasi bacriminta iyo maaragtay tayeenta arrimaha nuclearka laysku afgartay in xiriirka nuclearka hoos loo dhigo, kuwaasay ku jiraan baahiyaha nuclearka Iiraan iyo si waafaqsan iyadoo looga hadlay heshiiska madambeysa. Heshiiska kama dambeysta ayaa xaqiijin doona, ayaa la yiraahday, qodobada muhiimka ee ku saleysan arrintan. Macnaha weli waxaana lagu yiri qodobka sagaalaad, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Maraykanku waxay isku raaceen inta laga gaarayo heshiiska madambeys ah inay Iiraan sii wadan karto nuclearka, waxaana markaasi xaaladeeda barnaamijka nuclearka ee nabdoon loo ogolaaday aysan ka dhignaan doonin in Maraykanku uu kusoo rogi doono wax cunaqabateena Iiraan, islamarkaasina uusan xoojin doonin ciidamadiisa gobolka, ayaa la yiraahday. Warkaas waa cadyahay. Qodobka 10aad ayaa waxaa lagu yiri, Maraykanku waxa uu ballan qaaday in isla markiiba la saxiixo heshiiska isfahamka ah ilaa iyo taariikhda laga qaadanayo cunaqabateynta. Waxaa waaxda maaliyadda ay soo saari doontaa cafis dhoofinta saliidda ceeriina Iiraan, badeecooyinka batroolka iyo waxyaabaha kaleete kasoo baxa dalkaasi, iyo dhammaan adeegyada la xiriira oo ay ku jiraan arrimaha caymiska bangiyada oo loo fasaxo dalkaasi, inshuransiyada wax loo yaqaano, gaadiidka maaragtay badda wadankaasi oo la ogolaado inuu si degan oo hufan oo dhibyaraan uu ku maro halkaasi iyo wixii lamid a. Qodobka 12aad ayaa waxa uu dhigayaa heshiiskani, Maraykanku waxa uu ballan qaadayaa in iyada oo la eegayo horumarka wadaxaajoodka ee ku aadan heshiiska kama dambeyska, in xayiraadii ama xadidaadii saarneyd lacagaha iyo hantida Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan lasii daynayo oo si buuxda ay u heli doonaan Iiraan. Dhammaan caalamka. Maraykanku horey wuxuu cunaqabateyn u saaray Iiraan, waxa uuna fariisiyey dhaqaalihii wadankaasi dibadda ka yaalay, hadday noqoto waxay dhoofisay oo maaragtay ayagoo banaanka ku maqan ay cunaqabateyntu qabsatay, haddii ay noqoto bangiye dhaqaale u yaalay, haddii ay noqoto dalal heshiisye ay la galeen, waxaasoo dhan dhaqaalihii banaanka uga xayirnaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waa la fasaxay, ayaa la yiraahday. Lacagtaasi ayaa ahaan doonta mid isugu jirta akoonada Mastarka oo lagu wareejin doono wadanka Iiraan bangiyadooda, waxaana isticmaali doona lacagtaasi bixinteedii, ka faa'iidaysigeeda iyo go'aaminteedaba Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan oo si buuxda ayagu u maareyn doona dhaqaalahooda. Maraykanku waxa uu ballan qaadayaa in uu bixiyo dhammaan ruqsadaha lagama maarmaanka ah iyo shatiyada, taasi oo sahlaysa xiriirkooda ganacsiga iyo dhaqaalahooda inay dib u helaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Qodobka 12aad ayaa waxa uu dhigaya, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Maraykanku waxay isku raaceen in la sameyn doono hanaan fulineed oo ilaalinaya hirgelinta guusha iyo ballanqaadyada mustaqbalka ee heshiiskan kama dambeysta ah. Qodobka 13aadna waxa uu dhigayaa, saxiixa heshiiskan is-afgaradka ah kadib marka la helo dhammaan damaanad qaadyada ku aadan hirgelinta qodobada 4, 5, 10 iyo 11, heshiiskaas is-afgaradka ayaa sii soconaya, tallaabooyinkaasina waxay noqonayaan kuwo guuleystay. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo Maraykanku waxa ay geli doonaan wadaxaajoodyo ku aadan heshiiska Kuwoodii ugu dambeeyey qodobadaasina lagu xaqiijinayo in lagu meelmariyey heshiiska kama dambaysta ah. Waa qodobka 14aad. Heshiiska kama dambaysta ah waxaa lagu ansixin doonaa go'aan adag oo kasoo baxaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 14kaasi qodob ayaan, daawadayaal, idiinsoo turjumay, kuwaasi oo ka dhigan heshiiskii dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareen, islamarkaasina maalinta Jimcaha ah ee fooda nagu soo haysa la rabo in lagu saxiixo wadankaasi Switzerland. Dhinacyadu muddo dheer ayay soo dhiraandhirinayeen heshiiskan, haddii ay noqoto dowladaha gobolka oo gadaal ka riixayay sida Sacuudi Carabiya, Turkiga, Qatar iyo dabcan wadankii.